Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Fusilat, aayadda 34. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah, idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Wa'imaa yanzagannaka min ashaydaani nazgun fastacid billaah innahu huwa asamiicu alcaliim. Wamin aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billayli wannahaari wahum laa yas'amuun. Wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan fa'idaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat, ina aladii axyaahaa lamuxyi lmawtaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakhfawna calayna, afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaamah, icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaa'ahum wainahu lakitaabun casiiz, wainahu lakitaabun casiizun laa ya'tiihi albaaطilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik, ina rabbaka laduu magfiratin waduu ciqaabin aliim. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh, aacjamiyan wacarabiy, qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqarun wahuwa calayhim camaa, ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilayhi yuraddu cilmu asaacah, وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة ولا تجعله علينا يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ولا تستوي مسنا الحسنة وناق إيه ولا السيئة أي والسيئة حمانته abaalkooda iyo jazaagooda ma sina. Idfac ku dhaqaaqo ku difaac bilatii tii amba shaygii hiya isagu axsanu wanaagsan, hiya iyadu axsanu wanaagsan. Idfac yani idfac isayi'a, xumaanta lagula yimaado ku difaac oo kaga hortag bilatii khasladii hiya iyadu axsanu wanaagsan. Fa idaa waaba alladii haddaad sidaa yeesho, fa idaa waa fujaa'ihi macnaha weeyaan, haddaad sidaa yeesho waaba alladii kii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo isaga dhexdiinna cadaawaddu ay taalle oo kaannahu aada moodo waliyun saaxiib xamiimun aada u wanaagsan oo isjeceshihiin. Aayaddan iyo aayadda ku xigaaba Ilahay wuxuu kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala mucaamilka bani aadamka ka dhexeeya iyo waxyaalahay bani aadamku isaga hor yimaadaan ba isku qabtaan ee xumaan iyo wanaagba leh. Ilaahay aayadda qeybta hore wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala ficilka wanaagsan iyo ficilka xum inaan isku mid ahayn, hadalka wanaagsan iyo hadalka xum inaan isku mid ahayn, kala wanaagsan yihiin, abaalkooduna aanu isku mid ahayn, ku dhaqankooduna aanu isku mid ahayn, si walba aanay isugu mid ahayn.
Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Laadaa dambe waxa weye waa litaakiid. Ma sina xumaan iyo wanaag, ma sinaba Ilahay leey subxana wa tacala. Qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, yacni wanaag mar walba wanaag buu leeyahay. Aladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Qofka cidda wanaag samaysa wanaag baa lagaga abaalmariya, waana looga badiyaaba Ilahay subxana wa tacaala. Xumaantuna waxa weeye xumaan bay keentaa. Haddii markaa taasi tahay yacni shay musallama, haddii xumaan lagula yimaado oo bani aadamka xumaani kaaga timaado, af xumo amba maat yacni ficil xun amba dhaqan xun ay kaaga yimaado, maxaad yeelaysaa? Aayadda ina hagaysaa. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan, yacni idfac isayi'ata alatii uutiyat biha. Xumaanta lagula yimi waxaad kaga hor tagtaa ood iskaga waabisaa bilatii shaygii amba khasladii iyo dabeecaddii hiya iyadu axsanu wanaagsan. Waa ku caayay, u ducee. Uu ku dhirbaaxay, maat yani u dulqaado. Khiyaamu kuula yimi, adigu ha khiyaamayna, wanaag ula kaale. Xumaanta lagula yimaado wanaaggii meesha ka hor jeeday adigu la kaale ba Ilahay leh subxaana wa tacaala. Ficlan waa arrin bani aadamka ku adag oo xagga dambe Ilahay aayadka ka warrami doonaa cidda arrinkaa ku kici karta inay cid nasiib leh, ayadda Ilahay ku sheegi doona subxana wa tacala. Laakiin inta Ilaahayna faraya waa taa: haddii xumaan lagula yimaado, adigu wanaag ka horgee. Idfac bilatii hiya axsan. Akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun marka la mithaalinayo, waxaa lagu tilmaamay geedka midhaha leh iyo inanka yaree shiidaya ayaa lagu mithaalaa. Geed midhale haddii aad shiiddo, aduu xumaan baad ula kacdo, waad shiidde, isagu laakiin midhuhu kuu soo daadinaya, soo ma? Markaad shiiddaa midhuhu ku siinaya isagu. Yacni dabeecadda fiican iyo dabeecadda saasay kala yihiin. Marka adiga xumaan lagula yimaado, adigu wanaag siyo geedka midhaha la noqo ee wanaag midhaha soo daadinaya marka la shiido. Ilahi wuxu subxana: idfac bilatii hiya axsan. Adigu ta wanaagsan ku waabi oo ta wanaagsan kaga hortag xumaanta lagula yimaado. Haddaad sidaa yeeshaba, Ilahay leey subxaana wa tacala, Ilahay isagaa dabeecayna og, akhlaaqiyaadkeena isagaa og, isagaana abuuray. Fa idaa baa Ilahay yidhi, haddaad sidaaba yeesho, alladii kii baynaka wa baynahu cadaawa, shaksigii cadaawaddu idin dhexaysay ee afxumada iyo gardarrada iyo xumaanta kuula yimi, kaannahu waxaabuu noqon doonaa inaad moodo waliyun xamiimun. Waliyun yacni mid ku maarata ku xidhiidhiyo oo ku wanaajiyo, weliba xamiim ahoo sadiiq wanaagsan ah. Yacni qofkii xumaanta kuula yimi ee kula soo bareeray haddaad ka dulqaadato ood weliba wanaag ugu beddesho, isagaa garnaqsanaya, isagaa isla yaabaya, isagoo ooyayo kuu imanaya oo ku leeya: "Raalliga ahow, waan qaldamay." Lakiin haddaad la walaaqato, adna feerhka feer ku celiso, ayda cay ku celiso, dharbaaxda dharbaaxa ku celiso, dee laba ninoo saliim baad noqonaysaan oo hadhow yacni isma dhaantaan bay noqonaysaa. Taa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala waa shay cajiib badan xaqiiqatan, weliba malaa Soomaalida ku adag, soo maha? Inagu ila wax iska celi bay arkeenu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yulaqaaha wamaa yuwafaqu hadihi alkhaslati dayiba. Lama kulmo oo macnaa lama waafajiyo arrinkaa wanaagsan ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray ee sabirka badan leh inbaa sidaa yeeli kara. Wamaa yulaqaahaa lama kulmaan oo ma yeelaan, yani lama iman karaan weeye, ilaa mooyaane duu xadin cadiimin, mid nasiib weyn leh oo Ilaahay nasiib weyn uu siiyey ayuunbaa sidaas yeeli kara. Xumaan inta loola yimaado, gardarro loola yimaado, inuu wanaag u celiyo, Ilahay wuxuu dadkao dhan ma samayn karaa. Waxaa samayn kara qof sabir le marka hore, sabir oo aan maat yacni wixii loola yimi ka ficil qaadanaynin. Sabirkuna waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waxaa samayn karaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ruux Ilaahay nasiib siiyey, oo nasiibkaas macna waa sabirka iyo iimaanka iyo dulqaadku. Yacni nabigu sal alla alay slam saxaabiga wuxuu ku yidhi: laba shay oo Ilaahay jecel yahay baad leedahay, alxilmu walanaad buu nabigu alay slam ku yidhi saxaabigii. Laba shay oo Ilaahay jecel yahay ayaad akhlaaqdaada ka midaba nebigu ku yidho, waxa weeye dulqaad iyo ukaadin, degdeg la'aan. Waa laba shay oo cajiiba. Haddaad dulqaadato, adunbaa maanta mudnaanta iyo khayrka wata. Haddaad degdegana, wixii kugu yimaad hore uga falcelinna ood ka beeraan degtana, waad heli doontaa waddada kaga baxaysa. Marka labadaa shay waa laba shay oo qiimo badan. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, mid nasiib weyn leh ayuunbaa la kulma arrinkaa wanaagsan ee xumaanta maanta laga hortegayo. Yaa leyt haddii sidaasi la yeeli maxaad u malinaysaa? Xumaani ma timaadeen, dhibaata ma timaadeen, laysma dileen. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala wayna tawjiihinaya. Qaala tacaala: waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun. Waimaa haddii in iyo maaba laysku idqaamay, waimaa haddii yanzaqannaka uu ku siimaata ku simbiririxiyo Amba markaasi uu jarka kaa tuuro min ashaydaani, xagga shaydaanka, nasqun, nasqi hadduu kaaga yimaado. Nasqi waxaana waxa weeyaan ficil iyo markaa ficiltan inuu kula wax iska celi oo ku riixo. Fastacid billaah, Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala sharkiisa. Innahu Ilaahay huwa asamiic, Ilaaha maqlaya addoomihiisa ka maarata ajiibo weeye, alcaliimu biaxwaalihim, axwaashooda Ilahay waa ka og subxaana wa tacaala. Yacni xilligaa halkaa markay marxaladda noocaa maraysa ee xumaan iyo dagaal lagula yimaado, shaydaan baa yimaada, shaydaankaa shaqaysta oo labada qof isku maarata isku dira oo kan maarata yidhahda wax iska celi. Haddiiba shaydaan markaasi nasqi, macnaha waxa weeye wanaaggii aad doonaysay iyo sabirkii naftaada aad ku ilaalinaysay, haddii shaydaan kaa kaxeeyo oo uu ku riixo, waad aragteen maarata yacni cadhadii kugu soo badanayso oo yacni inaad qofkii la dagaalantay aad doonayso iyo wixii xumaana inaad samayso, shaydaan baa shaqadaa watay. Shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Waimaa yansaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah, Ilaahay ka magan subxaana wa tacala. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxa uu arkay nin yacni cadhaysan oo xididadaas ay kareen buu arkay nebigu alayh salaam, buuftaamaya. Markaase nebigu wuxuu yihi: waxaan ogahay kelmad hadduu ku dhawaaqi lahaa wax alla waxaas ka degi lahaayeen. Waa maxay kelmaddaasi? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markay cadhaysan tahay haddaad kelmaddaa haleesho, waxa la yaala waxa ku hayo wuu kaa degaya, waad miirsanaysa, ila waa nooc waaliya wey cadhadu. Marka Ilahay saasuu ina faraya subxaana wa tacaala in yacni shaydaanka aan loo maatay dheganuglaanin, xaaladaha noocaas oo kale ah aad Ilaahay ka magan gasho si markaa miyirka iyo maata maanka ugu soo noqdo, wanaaggaa Ilaahayna farina aad markaa u haleesho. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa asamiicu alcaliim, Ilaaha addoomihiisa maqla ee ajiibo weeye, caliimka ayaa axwaashooda maatay xaaladahooda la socda. Allah ina waafajiyo. Markii Ilaahay subxana wataala intaa nooga sheegay akhlaaqda wanaagsan iyo ku dhaqankeeda iyo nafta sida loo xakameeyo, waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah iyo addoommuhu say markaas uga qaabilaan. Qaala tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyna lagu aqoonsado ee daliilka u ah waxaa ka mid ah alleylu habeenka, iyo wannahaaru maalinta, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa. Aayaadka Ilaahay waaweyn ee indheheena u muuqda ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u fiirsada Ilaahay ku aqoonsanayo ayay ka mid yihiin. Laa tasjuduu, ha u sujuudina bani aadanow, lishamsi qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina, wasjuduu lilaah, Ilaahay oo keliya u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna iyaga abuuray, waa makhluuqaat Ilaahay amro subxaana wa tacaala. In kuntum haddii aad tihiin iyaahu tacbuduuna, isagun kuwa caabudaya, tacbuduuna iyaahu subxana wa tacaala, kuwa Ilaahay keliya caabudaya haddaad tihiin, Allah subxana wa tacala u hogaansanaada. Laakiin makhluuqaadkiisu xajmi kastoo ay leeyihiin, si kastay u wen yihiin, si kastay maata yani u muuqaal dheer yihiin, waa addoommo, waa makhluuqaad Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Idinka idinla mid ah oo maata sidiinoo kale Ilaahay u caabudaya, intaasba Ilahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala. Qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinta, waxaa la yaala waxaan o dhami iyo samaawaadkan dhulkani, intaba waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala. Si Ilaahay ugu talagalay ayay u soconay. Waataynu soo marray qaalataa ataynaa daayiciin. Markay yidhaha Ilahay subxana wa tacala ii kaale dawcan aw karhan, maxay ku jawaabeen? Qaalataa ataynaa daayiciin, Ilah anaga ku adeecsan baanu ku yeelnay, amarkaaga fulinayna. Marka Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay bani aadamka qaarkood baa caabuda qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaalahaasi caabuda. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala alla keliya ha la caabudo, Ilaahay iyagaba abuuray caabuda haddaa quri maanta yacni muwaxidiin tihiin oo Ilaahay kelinimo u qiraysaan. Qaala tacaala: fain istakbaruu, hadday iskala weynaadaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala, iskibriyaan oo iyagu ay iskala weynaadaan in Ilaahay caabudaan, faaladiina addoommaha cinda rabbika Ilaahay agtiisa ah oo malaa'igtii yusabbixuuna lahu way u tasbiixsaan Ilaahay subxaana wa tacaala billeyli waannahaari, habeen iyo maalinba, walxaalam iyagoo laa yas'amuuna aan ka daalaynin tasbiixda Ilaahay bay wadaan. Haddii bani aadamku dhegaysan waayaan xaqa Ilaahay soo dejiyey, haddii cibaadada Ilaahay keligii la caabudaya iskala wen yihiin, waxba lagu fali maayo, Ilahayna waxba uma noqo subxaana wa tacala. Waxa la yaala waxa Ilahay ka yihin ma jirto. Addoommo kaloo Ilaahay leeyay baa jiro, Ilaahay caabuda, Ilaahay u tasbiixsada, habeen iyo maalinba wada, oo malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala. Mana daalaan ba Ilahay subxana wa tacala oo ka daali maayaan tasbiixdaasi. Marka addoonku inuu Ilaahay isagu caabudo isaga dani ugu jirtaa, laakiin Ilahay darajo uma kordhiyo. Marka addoonku saasa loo sheegaya, yacni inaanay waxba Ilaahay u dhimayn subxaana wa tacaala. Halkaas sujuud baa ku jirta oo marka qofku qur-aanka akhriyayo waa inuu amarkaa Ilaahay wasjuduu lilaah amarkaasi inuu qaato oo sujuudo ayaa markaasi sunnaha ka mid ah. Waajib maaha, laakiin waxa weeye waa sujuudu tilaawa ayaa la yidhahdaa, waa fadaa'il badan bay leedahay inaad amarkii Ilaahay qaadatay bay tilmaamaysa.
Qaala tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu aqoonsada waxaa kaloo ka mid ah, annaka adigu ayuha almukhaatab, qofkan lala hadlayo, tara alarda, dhulkaad aragtaa, khaashicatan xaalay tahay mid dullaysan oo abaar iyo dhibaato iyo buus ka kacay. Fa idaa waqtigii anzalnaa aanu ku soo dejino calayhaa korkeeda almaaa, biyaha roobka, ihtazat, way gelgelataa, wa rabat, way soo foodhacdaa, way soo fuuqdaa, si markaad u soo baxo cagaarka u soo baxo. Ina aladii allihii axyaahaa soo nooleeya dhulkaa dhintay la muxyi lmowta, kuwa dhintay bani aadamka ana Ilaah waa la soo noolanaya subxaana wa tacaala. Daliil bay u tahay. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba oo ka awooda. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dhulkan si isu bedelo, sida Ilahay u bedela subxaana wa tacaala. Dhulka markuu abaaroobo ee markaas yacni dhirtu ay markaa engegto ee ay maarata yani noqoto caleenta ay daadiso ee dhulku busku ka kaco, wuxuu u egyahay wax dhintay oo kale. Ardulmayita Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Halkana Ilahay wuxuu uhi khaashicatan, way hoganaysaa, yacni dulli baa ka muuqdo oo indhuhu qaban maayaan dhirta iyo buska iyo xumaanta, yacni maarata indhahagu qaban maayaan. Dhulka caynkaasa marka Ilaahay roob ku shubo ee biyahaasi Ilaahay ku soo shuba subxaana wa tacaala, wuu isbedelaa. Buski waa degaayo, wuxuu noqdaa dhul siman. Ihtizaas baa ku dhaca, gilgilasho aynaan dareemin baa dhacdo, yacni iniinta yara soo baxaysa ee siidhka ah ee cagaarka soo saaraysa dhulkanay gilgilaysaa, dabeedna way la soo kacaysaa lakabkii maatiya dhulka ayay la soo kacaysaa si uga soo baxdo oo Ilahay soo saaro subxaana wa tacaala. Arrimahaas waa arrimo yacni Ilaahay maamulo tabaaraka wa tacaala, cid kale oo maamuli karta ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala dhulkaa dhintay soo nooleeyey, cagaarka iyo doogga iyo midhaha ka soo saaray, ruuxa dhintay qabuurta ku jirana Ilahay waa soo saaraya subxaana wa tacaala. Wa hada daliilun lihada, kaasuu daliilu yahay. Inahu calaa kulli shayin qadiir tabaaraka wa tacaala, shay walba oo ka awoodi kara. Qaala tacaala: ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, aayaadkiiga kuwa leexinaya ee macnaa beeninaya ama macnihiisaba leexinaya, waa Qur-aanka aayaadka Ilahay loo jeeda, laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo Ilahay kama dhuuman karaa. Afaman ma ruux yulqaa fi nnaari, naar lagu tuuray, khayrun ma ayaa wanaagsan, amase ruux ya'tii imanaya aaminan xaaluya mid aamin ah oo amni haysta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ammaan ku imanaya? Labadaa kee idinla mudan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laba isu dhow maaha. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaanba sameeya, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxa sameynaysaanba Ilahay wuu arkaaya. Aayadda Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala bini aadanka Ilaahay diintiisa iyo aayaadkiisa ka hor yimaada, aayaatullahi almunazala, Qur-aankan aynu akhriyayna weeyaane, kuwa ka hor yimaada ee beeniya amba been ka sheega amba leexiya ee macnihiisa maarata dhinac kale u duwada, Ilaahay waa arkaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, aayaadkayga kuwa maarata leexiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee macnihiisa dhaafinaya ee ka leexinaya amase beeninaya ee muxuuha yani macno kale oo macnihiisa ahayn ku sheegaya, Ilaahay subxana wa tacaala waa arkaya, waanu ka abaalmarin doonaa. Laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona. Su-aasha Ilaahay keenay waxay subxaana wa tacaala, adduunkan laba dariiq baa jira. Dariiq waxa weeye naar buu kula gelaya, Allah inaga najeeye. Midna waxa weeye amni iyo iimaan maarata nabadgelyo ku siinaya oo jannadii baa dariiqeedii uu yahay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ma ruux naarta lagu tuuray oo naarta ku dhacay baa idinla wanaagsan, mase mid ammaan ku imanaya qiyaamaha? Keebaa idinla fiican ba Ilahay subxana wa tacala? Ma laba la isku doorsadaaba? La isku doorsada maha. Laakiin maxaa Ilahay su-aalaha caynkaas u keenaya? Ila way iska caddahay inaanay maarata yani la isku doorsanayne. Imaka inaga qaldantay innagoo adduunyada joogno, dariiqii naarta inoo fudud oo naftu jeceshaha, kii jannadana way nagu culays, salaadii iyo dhaqankeedii iyo yani isilaalintii iyo wanaaggii way nagu culays, shaydaan baa ka shaqaysanaya. Kii xumaanta iyo xaaraantii iyo wixii xumaan ah naftii baa daba ordaysa. Markaasaa Ilaahay leeyahay, saasaa ka dhigantiinoo idinkoo jannadii iyo naartii laydiin simay ayaa naartii doonanaysaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka camalkiina wanaajiya weeyey macnaheedu, labadaasi ma sinna. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala, mar haddii xaqii laydiin sheegay oo dariiqii naartiiyo kii jannadaba laydiin sheegay, icmaluu maa shi'tum, dee waxaa doontaa sameeya wey. Waa tahdiid baa ku jira, waa cabsigelin weeye, sidaa doontaba yeel. Icmal maa shi'ta fakamaa tadiinu tudaan, sida Nabiga sal alla alay slam yihi, waxaad doonta samee, saad u dhaqanto maa lagula dhaqmaya. Dad wanaag samaysa wanaag baad helaysaa, dad xumaan samaysa xumaan baad helaysaa. Icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir, wax alla waxaad falaysaan ba Ilahay waa arkaa subxaana wa tacaala. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum.
Ina aladiina kafaruu, kuwa ka kufriyey ee diiday, bidikri, bilqur'aani, qur'aanka. Dikrigu wuxuu ka mid yahay magacyada qur-aanku leeyahay. Lamaa waktigii jaaahum uu u yimi waxyigaas iyo dikrigaasoo qur-aankii markuu u yimi, kuwa beeniyey, sanujaasihim, jawaabta waa maqan tahay, waxa weeye waa laga abaalmarin doonaa. Aayaadka Ilaahay soo degay kuway soo degeen ay gaadheen, kuwa kufri iyo gaalnimo kala hor yimi abaalkooday heli doonaano naara. Wa innahu, dikrigaasi ama qur'aankaasi, la kitaabun, waa kitaab, casiizun, cizi iyo manaaco leh, oon cidi waabin karin, oon cidi hor joogsan karin, oon cidi markaas yani maata yani ku dayan karin. Innahu la kitaabun casiiz, waa kitaab cizi leh oo manaaco leh oo maarata aan cidi ka hor iman karaynin. Laa yaatiihi, kama yimaado, albaadilu, baadil kama yimaado, min bayni yadayhi, xaggiisa hore iyo walaa min khalfihi, gadaashiisa toona. Yacni cid beenisay hore iyo dambe midna wax kama qaada weeye. Tanziilun, waa soo dejin Alla soo dejiyo, min xakiimin, ilaah xakiima xaggiisa ka soo degay, xamiidin, oo la mahadiyey, tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramaya marka hore kuwa qur-aanka beeniyey inay abaalka Ilaahay heli doonaan. Waxaa Ilaahay kaloo ka warramaya kitaabkan qur-aanka ah iyo ciziga uu leeyahay. Innahu la kitaabun casiiz, yacni waa kitaab qaalib ah, walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun, amba ha diidaan amba ha doonaane, waa kitaab cizi iyo sharaf laba Ilahay subxana wa tacaala oo taagan. Inuu cizi iyo sharaf leeyahna waxaa kutusaya saa Ilahay u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. In maalintu soo degay qur-aanku ilaa maalinkaa maanta ah hal xarako lagama bedelin, xaraf iska daayo, xarako lagama bedelin. Sida loo akhriyayo, inta qiree lagu akhriyayo, inta macne ay keenayso ayaa la xafidsan yahay. Ilahay baa ku ilaaliyay subxaana wa tacaala. Kitaab kaloo saa u ilaashani ma jiro. Markaasaa casiis Ilaahay ku sheegay subxana wa tacala, waa mid cizi leh oo sharaf iyo mudnaan buu leeyahay. Baadilkuna xagga hore iyo xagga midna kagama yimaado, yacni dhinacnaba maaragtay baadilka kama iman karo, wax burin karaa ma jiraan weeye, oo markaa yacni qur-aan ka hor iman karo burin kara macnihiisa. Tanziilu min xakiimin xamiid, waa soo dejin Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Allaha xakiimka xikmadda badan baa soo dejiyey. Qur-aankuna waa qur'aanulxakiim weeye. Xamiidka Ilaaha ahee la mahadiyey baa soo dejiyo. Nicmo oo dhan baa ku dhan qur-aanka oo Ilahay lagu mahadiya tabaaraka wa tacaala. Taana Ilahay qur-aanku ka sheegay. Markaasaa Nebi Maxamed la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga waxaa Ilaahay ku yidhi: maa yuqaalu laka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow lagu odhan maayo oo lagaa sheegi maayo ilaa mooyaane maa qad qiila, wixii laga yidhi, lirusuli min qablik, rusushii adiga kaa horreysay wixii laga yidhi baa lagaa yidhi. Waa waalan yahay, waa kaahin, waa beenaale, waa kan xooluu doonaya, madax buu doon, wax alla waxaa waa lagu yidhi ambiyada Ilahi subxana wa tacala. Mid aan lagu odhanin ma jiro. Marka adiga Nebi Maxamed haddii lagaala hor yimi beenin iyo markaasi ereye baadil ah, intii rususha hore loola yimi ayuunbaa lagula yimi. Ku sabir baa nabiga leeyahy sal Allahu alay wasalam. Maa yuqaalu laka, lagu odhan maayo, ilaa mooyaane mid maa qaala maa qad qiila lirusuli min qablik, rususha adiga kaa horreysay wixii laga sheegay ee xumaan ahaa ayuunbaa adna lagaa sheegi doonaa. Nin waloo kitaabka Ilaahay qaadana waa laga sheegayaa, waa in la ogaadaa. Qof kastoo yidhaa kitaabka Ilahay baan qaadaya oo daaci baan noqonaya oo ummaddaa maarata xaqaa u sheegaya, intaas nebiga laga sheegayba waa laga sheegay. Waa beenaale, waa qabyaalayste, waa xooladoon, waa madaxdoon. Dee waa shay iska caadi bani aadamku maarata yani markuu xaqa diidayo waxyaalaha uu la yimaado weeye maarata yani waa shay xaqa lagaga hor yimaado had iyo jeer. In baa maarata yani Faysal Qaasim loo jeedo jasiire ka warrami jira ku qosla. Wuxuu yihi waxay odhanayaan nimanka maarata diindiidka ah ee calmaaniyadda ku jira, dadka islaamka u halgama ama islaamiyiintu kursiga u saciyayaan bay ayay yidhahdaan buuri. Ma iyagaa Safiya Marwa saciyaya buu dhahdaa, iyaga wax gaba socda erigaasu maarata yani sacyigu sheegay. Wuxuu sacyiga hadee kuwan u ordayaan kursiga suuqa iyaga u ordayaan, ma Safiya Marwa iyagu cararaan buu ma sacyigoodu yahay. Marka waxa weeye macnaha waa ereye lagaga hor yimaado xaqdiidka. Marka xaqa la diidayo waxyaalaha la adeegsaday nebiyadaba loo adeegsaday ayuunbaa mar qof kastoo xaqa wadana loo adeegsanaya. Waxay qariiba maaha. Ina rabbaka laduu makfiratin, rabbigaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ilaah dembi dhaafa ah oo mu'miniinta u dembi dhaafa, liman taaba wa aaman. Wa inahu ilaa waduu ciqaabin aliim, wa saaxibu ciqaabin aliim. Ilaahay subxana wa tacala ciqaab aliimna waa leeyahay, dembi dhaaf iyo naxariisna Ilaahay waa leeyahay, ciqaab iyo cadaab kulula Ilaahay waa leeyahay. Mid dadku ka mutaysto ayun buu ka helaya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qaala tacaala: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan. Walow haddii jacalnaahu dikriga ama qur'aankaasi aanu ka dhigi lahayn qur'aanan qur'aan acjamiyan, luqa maata cajamiya ku baxa oon carabi ahayn, laqaaluu kuwan ku hor joogay reer Maka waxay odhan lahaayeen: lowlaa fusilat aayaatuhu, aayadihiisa maa naloo caddeeyo, macnihiisa naloo sheego. A acjamiyun, a qur'aanun acjamiyun, ma qur'aan cajamiya oo luqad cajamiya ku baxaya, wa carabiyun wa nabiyun carabiyun, iyo nebi carabiya la soo dhiibay, walle waa yaab, saasay odhan lahaayeen. Qul waxaa tira nebi allow, huwa liladiina aamanuu hudan, huwa qur'aanku liladiina aamanuu kuwa muuminiinta wuxuu u yahay hudan hanuun, wa shifaaun iyo dawo jahliga ay kaga dawoobaan. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna ilaahay aan rumaynin ama qur-aanka aan rumayninna, fii aadaanihim waqrun, dhegahooda culays baa ku sugan oo waxba maqlaan. Wa huwa ila qur'aanku calayhim korkooda caman, indhala-aan buu ku yahay oo ma arkaan oo fahmi maayaan macnihiisa iyo dulucdiisa. Ulaa'ika kuwa qur-aanka beeniyey yunaadowna waxaa looga yeedhayaa min makaanin baciidin, meel fog baa looga yeedhaya. Yacni qof meel fog looga dhawaaqayo kale ayuu ku yahay qur-aanka sheegistiisu oon hadalka ka maqlayn. Doodii ka dhexaysay Nebi Maxamed sal allahu caleyh wasalam iyo mushrikiintii hor joogtay baa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha la waxaa ka mid ahaa nebiga sal allahu alay wasalam de Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray umma alcarabiya, luqa carabiya ku hadlaya, luqadiisiba ahayd, weliba halkii ugu faseexsaneed luqada carabta oo Quraysh ah baa Ilaahay ka soo saaray Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaa Ilaahay kusoo dejiyey qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, qur'aan luqa carabiya kusoo degay oon qalqallooc iyo markaasi labsi aan lahayn oo macnihiisu waadix yahay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi haddii Nebi Maxamed oo carab ah oo luqa carabiya ku hadlaya lagu soo dejin lahaa qur'aan cajami ah oo luqad kale ku baxaya, Ilaah waa kari kara subxaana wa tacaala isagoo nebi carabiya ah oo luqa carabiya ku hadlaya in luqad kale Ilahay qur-aan ku siiyo, Ilahay uu kari kara subxana wa tacala. Waayo luqadaha Ilahay isaga wada abuuray, isagaa maata ku ilhaamiyey bani aadamkoo baray subxaana wa tacaala. Laakiin sunnada Ilaahay baa jiro, qur-aanka Ilahay ku sheego: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Nebigu wala soo baxayba luqadii qoomkiisu maanu qur-aankana ku soo dejinaba Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa kusoo dejin siduu dadka u fahamsiiyo. Haddii qur-aanku uu cajami noqon lahaa baa Ilahay yidhi oo luqadaan carabi ahayn lagu soo dejin lahaa, nebigu Nebi Maxamed oo caraba uu noqon lahaa, markaana dood kale keeni lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: lowlaa fusilat aayaatu, dee anigu fahmi mayna luqadan kale, maa naloo caddeeyay bay odhan lahaayeen oo naloo maata loo bayaamiyo. Waxay odhan lahaayeen: ma qur'aan cajamiya iyo nebi carabiya laysu soo dhiibin, see u suuro gelaysaa bay odhan lahaayeen. Tankaa doodaasi ka horkeeni lahaayeen. Ilaahayba kama dhigin subxaana wa tacaala, luqa carabiya fasiixa iyo nebi carabiya Ilaahay soo dhiibay subxana wa tacala isu soo dhiibay. Tii bay diidan yihiin luqadoodii. Haddii cajami laga dhigi lahaana dood kale keeni lahayn mar walba, waayo qofku markuu xaq wax diidan yahay waxa weeye marnaba u waayi maayo wuxuu kumaad ku marmarsoodo. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala qur'aanku hanuun iyo dawo ayuu u yahay mu'miniinta, hanuun buu u yahay oo dalaalka iyo baadida ayay kaga hanuunaan oo xaqay ku fahmaan. Dawuu u yahay oo quluubtooduu daweeyaa, jahliguu ka daweeyaa, muxuu ahaa yacni iimaankoodu ayuu dhisaa. Kuwaasi aan rumaysnayn dhegahooda culays buu ku yahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Yacni sidii wax dhega culus oo kale, qof dhega culusoo lala hadlayo ayuu uga dhigan yahay. Wa huwa calayhim caman, indhala-aanna wuu ku yahayoo yacni ma garanayaan waxa markaasi uu ka warramayo iyo wuxuu tusaalaynayo, ma arki karaan, way ka indhalaayihiin. Kuwa sidaa xaalkoodu yahayna waxay ka dhigan yihiin in meel fog looga yeedhayo. Meel dheer haddii qof kaaga dhawaaqo war hebelow sidaa yeelku yidhaahdo, hadalka badhna wuu ku soo gaadhi, badhna wuu kaa baydhaya. Marka iyagoo ku hor jooga qur-aanka markaad uga warramayso waxay ka dhigan yihin ba Ilahay yidhi mid meel fog ka dhawaaqayo kale. Saasay maata hadalkuu ku yahay, duulduul buu ku yahay. Ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad xaqiiqa aataynaa waanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii baanu siinay Towraad. Fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay oo qaarna waa beeniyeen, qaarna way rumeeyeen kuwii loo soo dejiyey. Walowlaa haddaanay jiri lahayn kelimatun kelmad oo sabaqad hore u martay min rabbiga xagga rabbiga oo ah Ilaahay inuu maanta qiyaamaha kala saaraya addoomihiisa, haddaan taasi jiri lahayn laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa. Wa inahum iyagu la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkaasi muriibin, aada u sii shaki badanoo yani muuqicin fi riiba.
Towraadba waa lasku khilaafay Ilahay leey subxaana wa tacaala, kuwana waa beeniyeen, kuwana waa rumeeyeen. Ilahay wuu kala saari kari lahaa subxaana wa tacala iyagoo adduunyada jooga, laakiin Ilahay wuxuu hore u xukumay inay noqoto ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalinta la kala bixi doonay maalin kala tahay yaanay adduunyadan ahayn baa Ilaahay hore u xukumay. Haddaan kelmadaas jiri lahayn adduunkaa lagu kala saari lahaa, mid walba abaalkiisa Ilaahay siin lahaa. Wa inahum kuwan mukadimiinta beeniyey, kuwa kitaabka hore ama kuwan qur-aankaba beeniyey, la fii shakin minhu, shaki bay kaga sugan yihiin kitaabka, muriibin, aada u sii xeel dheer. Man camila saalixan, ruuxa camal saalixa la yimaada, falinafsihi, naftiisunbuu camila u shaqeeyey. Wanaagga qofka shaqaystaa ee Ilaahay adeecaa naftiisu u shaqeeyey, Ilahay wax muu tarin. Waman asaa'a, ruuxii xumeeye camalkiisana, fa calayha, facalaa nafsihi, naftiisunbuu xumeeyey, uu dhibaato iyo cadaab usoo jiido, Ilahay waxba muu yeelay subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka, rabbigaana Nebi Maxamedow ma aha bidallaamin mid loo nisbeeyo dulmi lilcabiidi, addoomihiisa uu dulmiyo maaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Dallaam iminka loolama jeedo siiqa mubaalaqa, aada waxma dulmiya maaha macnaheedu, bimansuubin ilayhi dulmi weeye. Ilahay mid looma nisbeeye maaha subxaana wa tacaala dulmi, mid yar iyo mid weyn toona Ilaahay looma nisbeeyo addoomihiisa. Ilaahay ma dulmiye, wixii ay la yimaadeenunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya. Ilayhi yuraddu cilmu saaca, ilayhi ila Allaahi, xagga Ilaahay baa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, ogaalka qiyaamaha dhicistiisa. Saacadda iyo qiyaamaha dhicisteeda cilmigeeda Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu, haqulat fi samaawaati waalardi laa taatiikum ilaa bakta ba Ilahay subxana wa tacala. Cilmigeeda allun baa og, Ilahay cid kale ooma sheegay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka inuu Ilaahay u sheego macluumadaasi way ku adag tahay oo ma hayn kara macluumaadka bini aadanka iyo makhluuqaadka oo dhami. Xataa alambiyaa looma sheegin tawqiideeda, malaa'igta Ilaahay ma oga, allun baa og subxaana wa tacaala. Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, sida nabigu sheegay alay salaam. Ilaahay yuraddu cilmu saaca, xagga Ilaahay baa loo celiyaa ogaalkeeda oo Ilaahay baa og subxana wa tacala, cid kale ogi ma jirto. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min hamaraatin ay hamaraatun, midha ma soo baxaan, min akmaamihaa, kumkeeda ama muxuu ahaa yacni daboolka Ilaahay u sameeyey ay ku ilaashan tahay kama dilaacdo. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unthaa, mid dhadigi uurka kuma qaado, walaa tadacu, mana dhigto oo ma dhasho, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Wa yowma yunaadiihi, maalinta loo dhawaaqo, ayna shurakaa'ii, kuwa iisoo shariig yeesheen maye ee waxay la siiseenna. Waa qiyaamahii marka Ilaahay weydiiyey, war shurakadaydi maye ay tirahayn Ilahay bay shuraako la yihiin. Qaaluu, waxay odhan doonaan kuwii mushrikiinta, aadannaaka aclamnaaka yaa rab, Ilaah waanu ku ogeysiinee, maa minaa, naga mid ma aha, min shahiidin, mid markhaati ku furaya inay cidi shuraako kula tahay. Waa diidnay, shuraaka ma lihid Ilaahayow, keli baa tahay. Waa qiyaamihii weeye, waxba tari mayso. Aayadda qaybta hore Ilahay wuxuu ka warramay subxana cilmigiisa ballaadhan. Cilmiga ballaadhan ee horta koowaad uu Ilaahay leeyahy waxa weye subxaana wa tacala waa cilmiga saacadda iyo qiyaamaha. Qiyaamaha Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacala, cid kale ogi ma jirto. Waxaa kaloo Ilahay ka warramaya waxyaalahan adduunka ka dhacaya, Ilaahay cilmigiisa wax ka maqaniba inaanu jirin tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a tusaale Ilahay soo qaaday midhaha. Geedku markuu midhaha bixinayo, marka hore wuxuu bixiyaa ubax. Ubaxaasi wuxuu yeeshaa muxuu ahay qolof weyn oo xidhan buu yeeshaa, deedna taasaa dilaacdo, midha ka baxaan oo ubaxii ka soo dhex baxaayo, midhihii ka soo dilaacaan curdinka ahaa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala midha kama soo dhex baxaan kumkeeda. Kumku waxa weye waa intaa xidhan, quleefka isku xidhan ayaa kum la yidhahdaa. Oo matalan oo kale marka haruurku baxayo madax buu bixiyaa ama sumbul, marka hore wuu isku duuban yahay, midhaha ka soo baxa oo Ilaahay keena subxaana wa tacaala. Shay walba maanta midha ka baxayana noocaasoo kale u baxaa. Marka kumkaa xidhan ama qoloftaa xidhan ee midhahu ka soo dhex baxayaan midha kama soo baxaan. Hadday ka soo baxay Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Midhahaa soo baxaya ee halkaa ku jira Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala, isagaa barbaarinaya, isagaa biqlinaya, isagaa weyneynaya, isagaa soo saaraya, isagaa bislaynaya ilaa aynu cunno oo xamba aynagu cunno amba xoolaheennu ay cunaan. Sidoo kale wax dhadig, makhluuq dhadig, ama bini aadan ha ahaado amba xoola ha ahaado ama makhluuq kale ha ahaado, wax dhadigiba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala caloosha ilmo kuma qaado, ilmaha caloosha uu ku sidana ma dhalo oo ma umulo. Cilmiga Ilaahay buu ku qaadaa kuna umula subxaana wa tacaala. Cid kale ogi ma jirto. Hooyadaa ilmaheeda caloosha lagu beerayaa ma oga, culays bay sidaa, wax u kordhay iyo Goor gacanta loo sameeyey iyo goor madaxa loo sameeyey miyay og tahay? Ma oga. Ilaahay baa abuura subxaana wa tacala. Markuu dhammaystirmana Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala. Cilmiga Ilaahay waa kaas, waxba kama ogin. Taas waa cilmigii Ilaahay. Nimankan Ilaahay uu shuraako yeelay ee Ilaahay wax la wadaajiyey iyagoo adduunyada jooga, qiyaamaha waa la soo taagaya. Wa yowma yunaadiihim, Rabbi baa u dhawaaqaya subxaana wa tacaala. Waxaa loogu dhawaaqaya, Ilaahay weydiinaya oo kiiskaa loogu buuxinayaa, maaha su-aal kale, ayna shurakaa'i ba Ilaahay leeyihin. Waar wixii kuwii waxila lahaa ee aad tidhaahayn Ilaahay bay waxla leeyihiin, maye maanta ayaa la weydiin doonaa. Qaaluu waxay odhan doonaan ba Ilahay yidhi: aadannaak aclamnaaka, waanu ku ogeysiinaa Rabbow, maanta waxaanu ku ogeysiinaynaa, maa minaa naga mid maaha min shahiidin, min shaahidin ana laka shariik, yacni mid markhaati furaya ma jiro naga mid ah ama qirsan inay cidiba wax kula wadaagto. Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay inay diidiba doonaan, wallahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, waa aayad qur-aana. Rabba waanu kugu dhaaranee, mushrikiinba maanaan ahayn, way dhafirayaan. Mar waxay leeyihin iyagaana soo lumiyey, Ilaahu kuwiina soo lumiyey noo keen aanu cadaabne. Waxaa waa marka hadalkiiba ka lumayo, kolba waxbay isku taaraya. Qaala tacaala: wadalla canhum, waxa maalintaa ka lumay oo kabaati ay la'yihiin oo meesha ka maqan, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna yacbuduuna kuwa caabuda min qablu, hore adduunyadii markay joogeen waxay caabudi jireen, maalintaa ma hayaano, way kala lumeen. Wadannuu waxay u maleeyeen maa lahum inaanay lahayn min maxiisin. Wadannuu ay wa ayqanuu, waxay yaqiinsadeen maalintaasi mushrikiintu maa lahum inaanay u sugnaanin min maxiisin, ay min maljayn, meelay ku dhuuntaan iyo meelay ku baxsadaan midna inaanay lahayn, oo cadaabka hurran yahay oo jahanamo hor taallo, way yaqiinsadeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Maalintaas meel laga baxay inaanay jirin. Wallahi naga najeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan soo socda wuxuu ku warramaya bani aadamka dabeecaddiisa, in haddii Ilaahay u nicmeeyana nicmada aanu qirin, haddii Ilaahay ciqaabaadka waxoogaa adduunya maata yani ciqaabka adduunye iyo dhibaatada adduunya ku timaadana inuu quus taagan yahay oo iska quusanayo, haddii dhibaata haysatay oo Ilaahay ka fujiyo inuu isla boodiyo odhanaya dee maarata anaa ragnimo ku keenay. Yani insaanka dabeecaddiisa Ilahay ka warmaya subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay yidhi? Laa yas'amu linsaanu baa Ilahay yidhi. Ibni aadamku kama quusto, kama daalo weya, cafwan. Laa yas'amu linsaanu, insaanku kama daalo min ducaa'i alkhayri, wanaagga Ilaahay inuu weydiisto wax wanaagsan, sixo iyo caafimaad iyo maal iyo adduunye iyo wax inuu weydiisto addoonku kama daalo ba Ilahay subxana wa tacala. Mar walba Ilahay uu baryayaayo, is haddii xataa loo buuxiye, haddii kale mar walba Ilahay buu baahan yahay. Laa yasamu linsaanu min ducaa'i alkhayr, wanaagga Ilaahay inuu weydiisto kama daalo insaanku. Wain masahu sharu, hadday dhibaata taabato, faqri iyo dhibaato iyo xanuun iyo wax haddii ku yimaadaanna, fa ya-uusun, waa mid markaasi quusanayo, qanuudun, aada u quusasho badan weliba. Haddii lagu yaro giijiyo oo xanuun ku yaro bato, kiciba waayo, ama waxoogaa faqrigu ku yaro dheeraado, u quusanaya, naxariista Ilahi baa ka quusanaya. Hada huwa alinsaan, yacni quustaasaa ayaa ku jirto waa, laakiin insaanka aan iimaanka lahayn. Ama almu'min falahu xaalu taani, xaal kalu isagu le waatii Nabigu sheegay sal alay slam. Qofka mu'minkii hadday dhibaatada ku badatana ma quusto, hadday wanaag iyo khayr ku batana sab wuxuu la yimaadaa mahadnaq buu la yimaadaa, isma ilaabo, ma kibro. Laakiin insaanka markaanu iimaan lahayn ama iimaankiisu daciif yahay ayuu markuu waxelana kibraa, markuu wax waayana quustaa. Waa insaanka aan iimaanku hagaynin weeye. Allah inagama dhiga subxana wa tacaala. Wain masahu shar, hadday dhibaata taabato, fa ya-uusun, waa mid quusanaya oo qanuudun. Qanuudku wuu kasii xeel dheeryahay ya'siga, oo maarata waa xeel dheer, uu kasii xeel dheer yahay, quusashadaba ayuu quusanayaa. Walain adaqnaahu, walain haddii adaqnaahu aanu dhadhansiino bini aadanka raxmatan mina, naxariis xaggayga uga timi, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, masathu soo taabato xanuujisay, layaquulanna, markaana wuxuu odhanayaa: haadaa lii, haadihi nicmatu lii, nicmadan iyo wanaaggan anaa iska laho, waan mutaystay. Wamaa adunnu saacata, qiyaamaha la sheegayana u malayn maayo qaa'imatan mid dhacaysa. Walain rujictu, haddii layba celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa lai celiyo, qiyaamuhuba dhaco, ina lii cindahu, Ilaahay agtiisa waxaan ku leeyahay lalxusnaa, wanaag iyo maarata xarago ayaa ii taallo, dee adduunka waan iga mudanoo halkaana waan ku mudanay weeye. Qaala tacaala, waxaa Ilaahay: falanunabi'anna, waanu uga warrami doonaa, Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee nicmada Ilaahay dafiray, bimaa camiluu waxay camal faleen baa looga warramay, laga abaalmarin. Walanudiiqannahum waanu dhadhansiin doonaa min cadaabin khaliidin, cadaab adag oo qallafsan. Aayaddan waxaa Ilahay kaga warramaya insaanku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato soo mariyo oo dhibaatooyinka adduunye maanta ay soo taabatay, xanuujiso, masathu yacni waxa weeye adaratu, dhibaatayso oo xanuujiso, oo dabeedna Ilaahay ka fayda dhibaatadii subxaana wa tacaala, oo caafimaad loogu bedelo xanuunkii, oo faqrigii barwaaqo loogu bedelo, oo maartay wixii uu doonayay wanaagsanaaba la siiyo, halkuu ka shukri naqi lahaa uu odhan lahaa Ilaahay baa i siiyey, ayaa wuxuu odhanayaabaa Ilaahay yidhi: haadaa lii, tan anaa iska leh. Ha, tan waa tii aan mudnaa, tii hore waxay iska ahayd maaragtay wax iska yani iska igu dhacaye, anigu tanaan dee sharaftaydu waa tan, yani tanaan xaq u leeyahay. Marka Ilaahay baa keenay odhan maayo subxaana wa tacala. Wuxuu isu qaadanaya inuu isagu keenay, inuu isagu mudan yahay in la siiyaa, inaysan ahayd, inay tani nolosha saxda ay tahay ee isagu xaq u lahaa. Marka maxaa ka meesha ka baxay? Shukrinaqi Ilahay baa ka baxay subxaana wa tacaala. Layaquulanna haada lii, xaalkan iyo arrinkani anaa iska leh. Qiyaamuhuna mid dhacayaba malayn maayo inuu yahay. Qiyaamahan la sheegaya dad dhinta inay soo noolaadaan la abaalmariyo u malayn maayo inay jirto. Haddiiba ay dhacdana buu leeyahay, oo qiyaamuhuba dhacana, dee imakaba dadka waan ka mudanahay, hadhowna waan ka mudnaan doonaa. Waa intaas wey. Ina li cindahu alxusna, Ilaahay agtiisa markaa wanaagun baa ii yaalla, saasuu u malaynaya. Waa ictiqaadka noocaasa buu leeyahay. Waa insaanku markaanu iimaanku hagaynin ee markaa yani uu daciif aliimaan yahay amba maati faaqid aliimaanba uu yahay, ayuu qaabkaa u dhaqmaya. Waa kii aanu sheegnay nabigu sal alla alay slam waxa uu leeyahay: cajaba liamri lmu'min ina amrahu lahu kulluhu khayr. Mu'minku isagoo arrinkiisu waa cajiibo, wax kasta oo ku yimaada khayr buu u yahay. Haddii dhibaata soo food saartana sabara fa huwa khayrun lah. Haddii maata yani wanaag iyo khayr iyo barwaaqo laga badiyana shakara fa huwa khayrun lah. Markaana wuu shukru naqaya, khayr buu u yahay. Iimaanka la doonaya waa kaas weeye. Waa inaad marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aanad xaggiisa ka fogaanin, oo marna shukrinaq la timaado, marna sabir la timaado. Amaa qofka Ilaahay sheegay waa laynooga digaya dhaqanka noocan oo kale inaynu yeelano, aad baa laynooga digaya. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala: falanunabi'ana aladiina kafaruu bimaa camiluu. Kuwaa kufriyey ee nicmada Ilaahay ka kufriyey ee Ilaahay waati shukrinaqiisii diiday, waxa ay camal faleen waa looga warrami doonaa qiyaamaha, waxaana dhadhansiin doonaa cadaabkay mutaysteen oo ah cadaabin khaliid, cadaab maata qallafsan ayaa la dhadhansiin doonaa. Mar kale Ilaahay ka warramaya subxana bani aadamka dabaa'iciisa. Qaala tacaala: waidaa ancamna cala alinsaan. Waidaa haddii ancamna, waidaa waktigii ancamna aanu u nicmayno cala alinsaani bani aadamka, acrada wuu jeedsanayaa oo shukrinaqii laga doonayay buu ka jeedsanaya, waa diidaya. Wa na'aa wuxuu taagayaa bijaanibihi, dhinaciisuu taagayaa, bimacnaa waxa weeye wuu isqalloocinayaao wuu ismaroorinayaa oo kibir baaba haya. Waidaa masahu sharu, hadday dhibaata xanuujisana oo shirka adduunyada iyo dhibaatooyinka addunyada mid ka mid a ay taabatana, faduu ducaa'in cariid, fa saaxibu ducaa'in cariidin laa yanqadic, ducaa aan kala go' lahayn, jiifka iyo joogga iyo socodka iyo meel walba Ilah ba ku baryaya subxana wa tacala, mar qura kala joojin maayo. Hada huwa alinsaan, subxaana Allah. Haddii Ilaahay u nicmeeyo icraad buu la imanaya, yani xaquu ka jeesanaya wey, xaqii iyo sheegistiisii iyo markaa ku dhaqankiisii wuu ka jeedaa, iyo shukrnaqi Ilahay ku laasma iyo cibaadada Ilahay buu ka jeesanaya. Weliba intaa waxaa u dheer kibiro, na'aa bijaanibihi, dadkaa buu ku kibrayaaba, madaxuu taagayaa, dhinaciisu qalloocinayaa, cid ma dhegaysan karo, cid ma wakaa. Hada huwa alinsaan markaan iimaan lahayn, waa ka macnihiisu. Waynu aragnaa bani aadamka wax badan noocaasa waa lagu arkaa. Hadday dhibaata soo dhacdo oo dhibaatada adduunyanka lagu taabto oo xanuujisana, markaasuu Ilaahay xasuusanaya subxaana wa tacaala. Duu ducaa'in cariid, ducaa aan ballaadhan bay ilahay, duca ballaadhan oo aan kala go' iyo wakhti lahayn ayuu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Dabaa'ica noocaasa marka Ilaahay ku celcelinayo waa laynoo digayaa oo dhaqan kale inaanu yeelnaa baa la doonaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin ba Ilahay subxana wa taala. Kuwa tukanaya, salaada tukanaya, mu'miniinta iyagu way ka duwan yihiin. Ilaahay hay naga duwan subxaana wa tacaala. Kuwa marka Ilaahay dhibaato ku keenana sabra, kuwa khayrka Ilahay markuu siiyana shukrinaqa Allah inaga dhigo. Qaala tacaala tabaaraka wa tacaala: qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, Bal ka warrama kuwiina mushrikiinta ah, in kaana hada alqur'aan, qur'aankana haddii uu yahay min cindi illaahi, ilahay agti mid ka soo degay. Bal kaba soo qaada, waa diidantiine, laakiin hadduu kaba soo degay, waaba ka soo degay ficlan, laakiin iyagaa lala doodaya doodda. Bal ka warrama hadduu qur-aanku yahay min cindi illaahi, xagga ilaahay mid ka yimi, uma dabeedna kafartum bihi, aad diideen oo maad ka kufrideen, man adallu, yaa ka habow badan, minman ruux huwa isagu fii shiqaaqin, cadaawo iyo khilaaf kula jira, baciidin fog. Waxaad tirahdeen qur-aanku ilaahay kama imane, hadduuba qur-aanku ilaahay ka yimi oo sidaanu idiin sheegana xaq taha wuu yahay ficlan oo idinkuna aabeeniseen, xaalkiinu muxuu noqon doonaa? Bal weydii ba ilahay leh subxana wa tacaala, xaalkiinu muxuu noqon doonaa? Soo maydaan iska lumin oo maydaan habaabin? Oo yaa ka habow badan oo ka lumis badan ruux shiqaaq kula jira? Kelmada shiqaaq waxa weeye alkhilaaf maca alcadaawa ila culimada, waa khilaaf weliba cadaawadna dheer tahay. Qur-aankiina colaadisaan oo diidaan oo nebigii khilaaftaan oo la dagaalantaan, ruuxa caynkaasi arrinkiisu noqdo weliba baciid ah, aada ugu fog tihiin, kaayaa ka habow badan? Yacni waxa weeye bal ka fiirsada oo haddiiba taasi ay noqoto inaad xaq u noqdo, waxa yeeli lahaydeenna ka fikri weye macnaheedu. Qaala tacaala: sanuriihim, waanu tusi doonaa iyaga kuwa lala hadlaya ee qur-aanka beeniyey iyo dhammaan bini aadankaba, aayaatinaa, aayaadkaygaan tusi doonaaba ilahay leeyahy subxaana wa tacala, addaalati calaa waxdaaniyati, aayaadka ilaahay kowniga ah, aayaadka ilaahay munasalka ah iyo macnahooda maata yani loo bayaamiyo ayaan tusi doonaa. Fil aafaaqi, jihooyinkan ka tusi doonaa, aafaaqu dunya, aafaaqu lardi, jihooyinka kala duwan dhulka ayaan ka tusi doonaa ilaahay aayaadkii subxaanahu wa tacaala. Wa fii anfusihim, nafahoodana waan ka dhex tusi doonaa ba ilahay subxana wa tacala yidhi, xataa yatabayana lahum, ilaa ay u caddaato, annahu qur'aanku alxaqu, inuu xaq yahay. Halkan waxaa maarata yani macnaha macna aad u ballaaran baa ku jira. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wataala aayaadka alleh ee ilaahay lagu aqoonsado ama qur-aanku inuu xaq yahayba lagu aqoonsado, bini aadamka waxaa ka tusi doonaa laba jiho. Aafaaqda waxaa loola jeedaa dhulka inay maraan oo cajaa'ibaadka adduunyada ay soo arkaan, jihooyinka inay maraan, samada inay galaan oo maarata cilmigiisa bartaan. Aafaaqda waxay aafaaqu dunya, yani waa jihooyinka kala duwan adduunyada. Maanta bani aadamka wax fara badan fara badan bay adduunyada ka og yihiin. Cirkaa loo baxay, adduunkaa lagu wareegay, xidda iyo xibaabaa la gaadhay, soo maha? Yacni hawadii baa la sahmiyey, meel walba waa la eegay, dhulkaa la qodo, macaadintii iyo lakabadiisa laga warramaya. Waa aafaaqda ilahay ka warramaya. Mar kasta oo cilmiga maata yani adduunyada ka mida la kashifo amba ma la keenana, waxaa sii caddaanaya ilaahay subxana wataala cilmigiisa ballaaranaya, awooddiisa sii caddaanaysa. Aafaaqdu waa taas. Fii anfusihim baan ka tusi doonaa ba ilahay lehy subxana wa tacaala, nafahooda laga tusi doonaayo iyaga laftooda aayada. Qofkan bani aadamkaahi waa min aaya min aayaat illaahi, siduu u fikirayo, siduu u hadlayo, siduu u tasarufayo, siduu yacni maata wax u aaminayo, shucuurtiisa iyo dareenkiisa iyo ajsaada kala duwana ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala, intuba waxa weeye aayaat min aayaat illaah. Marka halkaana waa ka dhex arki doonaan ba ilahay subxana wa tacaala yidhi, ilaa ay gartaan ay u caddaato annahu alxaq, inuu qur-aankuna xaq yahay, ilaahay soo dejiyana xaq yahay oo keliya tabaaraka wa tacaala. Awalam yakfi birabbika, miyaanay ku filayn rabbigaa subxaanahu wa tacaala, annahu isagu calaa kulli shayin shahiidun, shay walba inuu markhaati ka yahay, miyaanay ku filayn inuu ilaahay subxana qur-aanka markhaati ka yahay, inuu qur-aanka alla yahay? Yacni kuwan qur-aanka diidani qur-aanku inuu xaq yahay ilaahay baa markhaatiga furaye, ilahay miyaan markhaati ku filayn subxaana wa tacaala? Awlam yakfi birabbika, rabbigaa miyaanu ku filayn subxaanahu wa tacaala, annahu isagu calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, inuu markhaati ka yahay? Wa minhu hada alqur'aanu alkariim, qur-aan kariimka ayaa nebigan soo dirayna ilaah baa markhaatiga u furay subxaanahu wa tacaala, markhaati ka ilaahay ka weynina ma jiro. Qaala tacaala: alaa inahum, alaa waa tambiih, war hooyay weeye, innahum kuwaa bini aadankee diidan xaqu fii miryatin, shaki bay kaga jiraan, min liqaa'i rabbihim, ilaahay inay la kulmaanoo bacthi iyo qiyaamo jiro way ka shakisan yihiinoo ma rumaysna. Alaa hooyay, innahu ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay wal oo jira, waa muxiidun, waa mid ku wareegsan, bicilmihi subxaanahu wa tacaala, ilaahay cilmigiisa mid ku wareegsan yahayo, shay wal oo jiraba ilaahay cilmigiisa ku jira tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa ilahay kusoo gabagabeeyey. Insha allahu maadaama ramadaanta ay soo gelayso, halkaasaynu kusoo xidhanaa insha allahu tacaala dariskeeni tafsiirka. Kole wiiga dambe waxaan rajaynaynaa maanta ramadaan baa la sugi doonaa.
Intaa ka horeysana diyaargarow iyo baynu iskaga jirnaa insha Allahu. Allah inagu anfaco insha Allah. Soo noqod wanaagsan, Ramadaan wanaagsan iyo Shawaal wanaagsan insha Allahu. Halisu soo duceeyo, baaraka Allah fiikum. Walaalaheena dhibana mar walba ha loo duceeyo insha Allahu. Qur-aankaasi wuxuu ina farayaana kuwa ku dhaqma oo maarata yani Ilaahay subxana wataala ku infaaca Allah inaga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.